Soomaalidu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan mahadnaq u soo jeediyo dadka soo dhaweynteeda abaabulay iyo kumaankunka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay soo dhaweynteeda iyo ciidamada qalabka sida oo runtii door fiican ka ciyaaray sidii nabadgelyada u sugi lahaayeen, iyadoo aysan waxba ka dhicin incident ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya qof kasta oo ka soo qayb galay soo dhaweynteeda. Waxaan halkan u imid oo aan fursad idiin siinayaa inaan ahay maanta laga bilaabo murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tartanka dhici doona maalmaha soo socda hadduu Eebba yidhaahdo. Ee barnaamijkayga siyaasadeed iyo waxqabad iyo wixii la mid ah gadaal yaan ka shaacin doona hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto ee waan rabaa baaq inaan diro ku saabsan arrimaha abaaraha. Waxaan ognahay in abaar dheer ay dalka ka jirto, dad iyo xoolo badan ay ku baaba'een. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka aan ugu baaqo inay gacan ka geystaan sida dadkaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan dhibaas iyo culayskaas ka dulqaado. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan ugu hambalyeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, bacdamaa maanta ay tahay ama ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay ugu huraan maalin walbaba naftooda si dalkan ay xasilooni siyaasadeed ama xasilooni nabadgelyo ay u keeni lahaayeen. Mar walbana waxaa la rabaa inaan la iloobin, aan xasuusnaano sida geesinimada leh ee shacabka ay u difaacaan. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga faa'iidaysto inaan hambalyeeyo xildhibaanada cusub oo la soo doortay. Waxaa baryahan soo ifbaxayay in musharaxiin ama murashaxiin qaarkood aysan kalsooni ku qabin shacabkooda iyo kalsooniba. Waxaan ku boorinayaa musharaxiintaas u tartamaya madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinayaa inay iimaansadaan shacabkooda iyo xildhibaanada la doortay, kalsoonina ka raadiyaan, aysan aadin dowlado shisheeye iyo wax la mid ah. Maxaa yeelay dalkan Soomaali baa iska leh, xildhibaanadana waxaa loo doortay inay noqdaan codka Soomaaliyeed. Marka iyaga unbaa iska leh awoodda qofkii madax noqon lahaa ama madaxweyne ka noqon lahaa dalkan. Dhammaan waxaan rabaa aan ku soo gabagabeynayaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhibaataday soo mareen, adkaysigoodii, in maanta Soomaaliya ay joogto isgoys waxa la yihahda ama cross road oo dalkan lagu raadinayo inuu ka yimaado isbeddel. Isbeddelkaasna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid u shaqeeya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxna ka beddela xaaladda nabad xumada ah iyo nolol xumada dalkan ka jirta. Anigana waxaan aaminsanahay inaan ahay hoggaan u yimid halkan doorashadan uga qayb galaya inuu dalkan keeno nabad waarta iyo nolol wanaagsan oo qof walba oo Soomaali ah uu maxaanku idhaahdaa Uu ka faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin.
Maya, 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 haddaan ila sheegay, maya, maya, maya.
Maalin kala sameynaa. Hal waxaan kugu darayaa baa saxaafadda iyagana inay ku mahadnaqaan rabaan, maadaama haddaata markaa diyaarinayna ina u mahadnaqaan. Waa mahadsantihiin 100%.
Mahadsantihiin ya. Waan isku imaanaynaa.
Aad waa mahadsan.
Haa, igu soo jeeda salaam.
Ayo Cabdisalaan oo ka mid ah tiimka murashaxa Farmaajo.
Waa mahadsantihiin 100%.
Dadka markaa taageerayaasha Farmaajo maxaa leedahay toos ku daawanaya?
Aad waa mahadsantihiin. Maanta Farmaajo wuu Ilaahay hadduu yidhaahdo xaflad baa la qaban doonaa, uu ku faahfaahin doono qorshihiisa. Marka stay tuned, waana mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Cabdisalaan Caato ayuu ahaa oo ka mid ah tiimka Farmaajo. Saxaafadii waa u dhammaatay shaqadoodii, alaabtooda qaadanayaan.